Waa duni aakhir samaan oo laba daayo warkeede, waa wax lala yaabo. Cumar iyo Maslax Mideeye oo afka furtay.
Waa shaydaan, shaydaan baa weyge, Ilaahayna ka boqo.
Ma shaydaan bay caabudaan mase waa dad islaam?
Anigu igu khaldamay libaaxaas, iminkan waan ii sheegnay.
Caddayn baa lagaaga fadhiyaa, Dheegow. Waa iska idhi iyo uma malaynayn rag ma kala gurto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo walaalka Cabdifatax Boodhari, waa xeer ilaaliyaha social mediaha oo idin leh. Waxaan kaa codsanaya oo si xushmad leh kaaga codsanaya, haddii uu kusoo gaaro barnaamijkaasi, inaad sii share garaysid channelka. Haddii aad ku xidhnayn, ma wax laga qaadaa? Waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo xeer ilaaliyaha social media. Subscribe saaro barnaamijkana, like-ta ku booba oo barnaamijka like-ta eegay waa ku daranaye, si fiican ula dhac baasha. Aragtidiina commentiga xagga hoose ugu soo qora. Waxaa Ilaahay mahadiya, maalmo dhoweyd isbuucanba waxayna haysatay arrin ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaydaan u shaqeeyo oo shaydaan caabudaan inuu sheegay nin dhalinyaro ah oo wadaada oo la yidhaahdo Dheeg, Shiikh Dheeg la yidhaahdo. Dhalinyaradii uu soo magacaabay oo yidhi arrintaasay ku jiraan, baaq baynu halkaa uga dirnay oo leenahay: war arrintan ama isku tira ama iska tira, isku caddeeya ama iska caddeeya. Ceeb waa nimay ku taal iyo nin lagu tiraye, ama bahasha deysaa badheera oo dee idinkoo badheersan oonu idin naqaan aynu miidiyaha ku wada jirno. Haddii kalena war walaalayaalow is caddeeya. Dhalinyaradii qayb ka mid a, Maslax Mideeye iyo Cumar, ayaa arrintii ka hadlay oo waxay yidhaahdeen: bal ila dheego oo ila daawo oo ila fiirso.
Waa shaydaan, shaydaan baa weyge, Ilaahayna ka boqo. Anigu igu khaldamay libaaxaas, iminkan waan ii sheegnay. Waxba ma caabudo, sujuudeyda daawada. Allah, war ragga kala saar. Miskiinkayga waa comedian. Ninkan mar kali un bul iska oranaya.
Waad dhihi kartaa.
Kiibabkiisana u fiirsada.
May, waad lagu dhihi karaa may.
Cumar wuxuu yidhi: waran waxba ma caabudo, waxba ma caabudo. Wuxuu ula jeedaa anigu shaydaan ma caabudo, qofaan qalaashayay aan caabudin ma jire, waxba ma caabudo. Wuxuu ula jeedaa, kelmaddaas way ka hoos baxday, anigu qof islaama baan ahay buu leeyahay. Sujuudayda eg, shaydaanna ma caabudo, ninkuma dhiyaan ah baan ahay, badahaana kuma jiro. Ninkaa fanaanka ah haddaad leedahay isagu wax uu faruhu kor u taagtaaga, war anigu waxaa kuma jiro buu leeyahay, hawshaasina shaqadayda maaha. Waxay ka hadlayaan Cumar iyo Maslax Mideeye oo dhahdii ahayd oo aanu dheeg ka hayno, haddii ay dadkaasi soo hadlaan oo dhahaan nagu soo caddeeya eegey ama dheegoo nagu soo cadday, waxaan keenayaa buu yidhi caddayn buuxda oo aan ka hayo dhalinyarada.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan "keen caddaynta".
Bal caddayntu haynoo dambaysay. Arrinkan Maslax Mideeyena muxuu ka yidhi? Ninba waa mare, mus ma kula koray mus.
Maslax Mideeye waa fanaan oo dee raab soo sameeya.
Hay. Ya kuna mayla arag.
Macquul.
Macquul.
Laakiin Cumar.
Cumar miskiin yaro macallada ilminaati isticmaal allada ma isticmaal ilminaati. Wallahi ma fahmiyo doon war welibana sujuud buu leeyahay. Waa taata iga socodsiisa aniga waa yara dhex galay meeshiisa. Waxaa mooda horta xeeraha yaroo si yar halaloo daba garatay. Ma arkay sheekh khamiis xiran oo asalaamu calaykum qaala Allah.
Waa xaaladdu waa faraha ka baxday markaan arkay nin dhalinyaro ah oo wadaada oo wuxuu leeyahay ninkaas shaydaanku caabudaa. Waa arrin laga naxo weeye, waa wax laga xumaado. Weliba anigu waxaan odhan karaa jawaabtan waad la soo daahdeen, aad baad ula soo daahdeen. Waxay ahayd markii uu Dheeg yiri nimankaasi shaydaan bay caabudaan iyo shaydaan bay u shaqeeyaan, cadla mina shaydaane, in aad ka soo jawaabtaan, sababtoo ah wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa haddii raganimadaada ama dadnimadaada Ama garaysaayey faamilkaaga wax laga sheegi lahaa, inaad markiiba soo boodi lahayd. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa dacfiga galay dadka Soomaaliyeed iyo iimaankeenu isku nusqaan u noqday. Waxaad arkaysaa qof shaksiyadiisa wax laga sheegay. Anigoo kale hadda waxa weeye xeer ilaaliyaha social media, cid walibaa soo karbaashta, comment ku dhiigle, YouTube ku dhiigle, Facebook ku dhiigle, cid waliba oo soo karbaashta. Laakiin de waxyaalaha qaarkood ma qaato. Diinteedoo kale marka lasoo faragasho, madaaficda goobtan soo rakibanaya, weliba kuwa waaweyn ee artifiveka ugu yaryay baan ridaya. Laakiin waa laga yaabaa qof kaleeto oo ama meel dayb garaysayay igu kala kicinaya eega ama maqaaxida maalinta igu shidaya, saa intaa waa libaax hore u soco, ma fahmaysaa? Balse waxyaalaha qofka bini aadanka ah ee damiirkiisa lagu garto waxaa ka mid a qofku markuu diintaada kusoo xadgudbo, waa inaad dhiig yeelataa. Waxaa laga yaaba hadduu ku dhaho sidaasaa tahay ama fanaan ma tihid, Maslax Mideeyow, hebelow, comedian ma tihid, oo inaad ka dagaalami lahaydeen. Laakiin arrintan waad la soo daadeen. Hadda laftirkeedana sidan aad uga jawaabaysaan si dhiiran oo xanuun ku jiro oo waxa weeye inaad idin damaqday ee ku jirto ugama hadlaysaan. Ma garan kara aniga waxaa khaldan, ma garan karo. Daciifnimadani meeshay ka timi anigu ma garan karo. Arrintani arrin qosol lagaga jawaabo maaha, arrin comedy iyo lagaga jawaabo maaha. Waa arrin xun wey, waa arrin khaldan, waa arrin loo baahan yahay shucuurtaadu inay muuqato iyo dhibaatadii xanuunka kuwaasa intuu leegyahay. Laakiin qosol maayo. Ku soco.
Marka kala saar dadka. Curadkan waa fanaan habsrags iska tuuran karaya. Miskiinkaygan alla baa ku haya wi maslax naga qabatay.
Waxaa ka yaab taqaanaa horta muuqaalka hore u daawada, faham, isagoo Sameexa Khaliil maxay
Ha, horta gabadha
Horta waxaa ka yaabay adi Soomaalida waxaa kaga yaaba taqaanaa ilmaha rayaalo Illuminatiga waxay u haystaan wax yaroo iska galo.
Safa safaada.
Kaftan kaftan.
Illuminati waxa yani waxay u haystaan wax yar oo sahal la iskaga gala uu leeyahay Maslax Mideeye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Waxa la buunbuuninayo oo la libaaxaynayo oo dadku si magaranaysaay dee wax looga dhigayo, war adduunkan Ilaahay baa iskale. Waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira. Eegay, dunidaad arkaysana dacal iyo ilaa daan rabbi daalacdaa jira. Waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira. Adduunyadan Ilaahay baa iskale, suu doono yeele, waa Ilaahay. Cid kale oo dunida looga daba dhufanayaahi ma jirto, jin iyo insi toon. Marka waxyaa in magaranaysaay heerkaa dee waxa la gaarsiiyo ya adeer, kuwa aan qadayn baa ku jira, kuwa aan qadayn baa ku jira. Baashu darajaad bay leedahay, farsamooyin kaley leedahay. Waa shuqul ibliis wey. Darajada hadda halkaa ka gaadhaa lagaa siinaya maaha wax macnaha markaba intaad markaad daftirahayn markaba saa lagugu miisayo maaha. Shaqo badan naarta inaad shaqaysataa waxay u baahan tahay tacab badan bay u baahan tahay. Waa inaad wax u dishid, waa inaad isbaaro dhigatid, waa inaad xaaraan cuntid, waa inaad qaadaco dariiq noqotid, waa inaad Ilaahay ka baqin, waa inaad xaaraantii xalaas ku kala socon, waa inaad ka lahdid, iimaanku kaa maqan yahay, seexan soo joodid weeye. Laakiin janno inaad shaqaysatid yaa kalimataani thaqiilataan khafiifataan intaasa kaaga xiran, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi bixamdi, baa jannada lagu galaa. Laakiin naar inaad shaqaysataa dhidid bay u baahan tahay, rafaad bay u baahan tahay, saamaleyl bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Marka Maslax Mideeyow, wax weyn ha nooga dhigin arrintanna. Inaad ka jawaabteen horta waad ku mahadsan tihiin, laakiin aniga saad uga jawaabteen iyo magarasayey sida yara khafiifka ee qosolka aad uga jawaabaysaan, eegi idinkoo diintiinnii iyo Allihii idin uumay iyo islaamnimadiinnii lagu xadgudbay, sida aad ku andacoonaysaan oo hadda aad sheegaysaan inaad dad islaama tihiin, inaad ka kululaataan oo ka gubataan bay. Laakiin si yaro tartiiba qabow shidanaaba shidanaa baad uga jawaabaysaan, magaranaysa.
Kooxihii xaafadaha.
Iska buran yahay.
Ha.
Ilmaha Haddaynu Illuminati galno anagu dalkaanu dhisi lahayn.
Iska tuuro. Wuu ciyaarayaa.
Qani qani.
Afturka maxaa sambusa cunayna.
Donald Trump baan la sirla. Waa ka arkay. Wallahi xeer maslax.
Waxaasaa ku abtirtaa gabadha.
Ilaah baa deeqda bixiya. Waxaad caabudaysaan ood u soomanaydeen rabbigii dunidan oo dhan lahaa. Ilaahayna waxba idiima waayin. Haddaanu qoladaa ka mid noqon lahayn, maxabaxaba saambuusaanu ka aftiri lahayn, dalkaanu dhisi lahayn, lacag baanu ka dhigi lahayn, ma ishaasaan yeelan lahayn. Wax qurux badan maaha, wax qof islaama ku hadlana maaha. Rabbigii dunidan iyo iyaga laftirkooda, ibliiska laftirkiisa rabbigii uumay baad caabudaysaa ood hoos joogtaa. Maxaa kaa maqan? Halkaa waxaa ka muuqanaysaa dacfiga iimaanka, ducfiga galay iyo naaqiska galay iyo nusqaanta gashay iyo dhinaanka galay baa halkaa kaaga muuqanaysa. Waxyaalaha aan u leeyahay arrintan yacni si yaroo khafiifaad uga jawaabaysaa tana ka mid waaba qadayn lahayn bay leeyihin, waa qadayn lahayn haddaan macnaha cajiib.
Illuminati. War maama indhahana gudnaan lahaa. Ilaahay ka baqaade. Xeebs baa la shoodhay. Marka
Iga naxiyo. Waryaha bul. Waxaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil. Maslax Mideeye.
Iyo miskiin.
Omreen.
Iyo Omreen. Horta Omreen markaa maqasho.
Kollay nimankaas dhalinyarada waxay ahaataba anigu wixii waano iyo walaalnimo iyo hoga tusaaleyna waa siiyey, laakiin dheegow waxaa lagaaga fadhiyaa nimankaa dhalinyarada waxaad ku sheegtay inay shaydaan caabudaan, waxaad ku sheegtay inaanay islaam ahayn, diintii baad ka saartay, islaamnimadoodii baad ku xadgudubtay. Caddayntii baa lagaa rabaa. Marka adigaa ballan qaaday, adigaa ummadda soo hor fadhiistay, adigaa yidhi hadday raggaasi soo hadlaan oo ay commenti ku soo jawaabaan. Maanta iyagoo qosqoslayeyba soo jawaabeen. Waxaa tiri commenti hadday ku soo jawaabaan caddayntii baan keenayaa.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta.
Laba mida midun baad noqonaysaa: ama caddayn baad keenaysaa ummadda Soomaaliyeed aada soo hordhigto oo aanu aragno oo araggaas iyo gabadhaas iyo lagu faquuqo dee Daahir yaa Shams oo annagoo isnaqaana social media wada joogaynaa. Qolo weliba lakum diinakum waliya diin, qolo weliba iyadoo qolada kale garanaysaa eegay oo aan laysdhibayn oo laysdhibaataynayn oo layscaayin oo laysaflagaadayn baa nin waliba haa anagu waa isfahansannahay o iyadoo laysgaranaya dib baa la wada joogayaa oo caddayntaasaad keenaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin beenaalo ah oo nahaab ah oo qof islaama diintiisa iyo cardigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbay. Weliba gabadh baa ku jirtay ku xisaabtan dhaqanka Soomaaliduna gabadha dee magaranaysa halku dhigay iyo diinta Islaamku labadaba waad og tahay. Dheegow, waxaanu kaaga fadhinaa hunu hunu hadal ma aha buu yiri himbirisina arag maaha e. Waxaanu kaaga fadhinaa, libaax, inaad caddaysid, caddayntiina hor keentid. Waa kuwa raggii way soo hadleene, caddayn baanu kaaga fadhinaa. Xertayda caashaqa, aada iyo aad baan idiin salaamaya oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Xeer Ilaaliyaha social media. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad sheergaysa, like-tana barnaamijka ku booq, like-ta waa ku dararaa. Eegay barta boondhariga Caashiq Official ee Facebookana follow garay, aragtidaadana commentiga sida adoonta ugu galgalo. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.